War murtiyeed ka soo baxay madasha Han Mideeye ee dhallinyarada beelaha dega gobolka Saaxil, qaybo ka mida gobolada Togdheer iyo Maroodijeex, ayaa waxaa lagu yidhi: annagoo ah madasha dhallinyarada iyo aqoon-yahanka beelaha dega gobolada Saaxil, qaybo ka mida gobolka Togdheer iyo Maroodijeex, waxaanu warmurtiyeedkani aanu ka soo saarnay shirka la mudeeyey inuu dhaco 12-ka bisha May sanadkani 2022, kaasi oo la asteeyey inuu ka dhaco magaalada Hargeysa. Markaanu ka tashanay waxna iska weydiinay suuragalnimada shirkani ee xilligani, markaanu fahmi weynay noona caddaan weyday cidda shirkani masiirkeeda haysa, markuu noo caddaan waayey anjandaha, ujeedka shirkani iyo qorshaha shirkani, markaanu la tashiye la samaynay guddiyada madax dhaqameedka, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka beesha, markaanu qiimaynay xilliga wakhtiga lagu jiro, kaasi oo laga soo kabanayo abaaro iyo gubashada hantiyeed ee ballaadhan, markaanu qiimaynay dowladnimada hoggaanka dalka oo majaraha u hayo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, markaanu qiimaynay soo dhowaanshaha maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey iyo u diyaargarowgeeda, markaanu kulannay dhinacyada shirka wada kuna qanci weynay meeqaamka iyo milkaha shirkaasi leeyahay, annagoo tixgelinayna qodobada kor ku xusan, waxaanu go'aansannay inaana ka qayb gelin shirkaasi kuna milmin kulankaasi iyo yeedhmadaasi aan haysanin waddadeedii, wakhtiganina aan ku habboonayn. Waxaanu dhallinyarada iyo aqoon-yahanka beesha aanu matelno ku wargelinayna inaanu shirkaasi ahayn mid haysta tubtii tiyo dhubbadii suubanayd. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto ka qaybgelislaanta shirkaasi. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale waxaa ogeysiin la siiyey guddiga Dan iyo Duco, salaadiinta, madax dhaqameedka beesha iyo sidoo kale waxgaradka dhallinyarada ka beeshaasi. War murtiyeedkani ay soo saareen dhallinyaradani ayaa waxaa ku siceenaa hoggaanka sare ee madasha Han Mideeye. Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.